Salaadaa subax ee jamaca ka soo qeyb gallay waa salaad aada u qiimo badan weeyaan. Waa labada salaadood ee nebigu uu sheegay inay dusheena malaa'igtu ay isku bedeleyso, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta dharaartii. Kuwii xalay toole inala bariyey saakay noqonayaan, Ilaahay xaggiisay u noqonayaan. Dabeedna markay noqdaan ayuu Ilaahay weydiinaya, ayuu leeyahay: addoommahayga seed kaga timaadeen? Xaaladda mar walba addoommuhu ay ku sugan yihiin Ilaahay waa ogyahay, laakiin waa tashriif uu sharfinayo dadka salaadahaas sida gaarka u ilaaliyey, salaat alcasr iyo salaat alfajr. Markaasuu malaa'igtu odhanayaan: iyakoo tukanayana waan u tagnay, iyakoo tukanayana waan ka imanay bay leeyihiin. Ilaahay ha inagu daro liiskaas. Maalin walba qaa'imadaas Ilaahay baa la horgeynayaa.